Xilli maalmihii la soo dhaafay kulan lagu wada hadalsiinayo madaxda Somaliland iyo Soomaaliya oo ka socday dalka Jabuuti, kaasi oo garwadeen uu ka ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ujeedkiisuna uu ahaa in Soomaaliya iyo Somaliland ay isku soo dhowaadaan, ayaa ugu dambeyn waxaa soo gabagaboobay kulankii ay Soomaaliya iyo Somaliland ay ku heshiin lahaayeen, kaas oo warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban uu ka soo baxay. Haddaba shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ayaan waxaan wax ka weydiinay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoona xusid ay mudan tahay in dhowr jeer oo hore oo burbur uu ku yimid wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo laisku dayay in isku soo dhowaasho dhinaca siyaasadda ah laga gaaro. Shacabka gudaha magaalada Muqdisho ku nool ayaan la dhex qaadna maanta mikrofonka Saab, waxaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan kulamadii ay yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, garwadeennu uu ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, siday u arkaan. Haddaba waa kuwan shacabka oo aragtiyadan ka dhiibtay.
Waxaan ognahay markii Madaxweyne Xasan uu xilku ku soo noqday inuu caddeeyey mowqifkiisa ah inuunan marnaba ka gorgortamayn waxaa la yidhaahdo Soomaali kala tagsan. Ujeeddada ugu weyn ay tahay in Soomaaliya ay hal tahay, laakiin waxay waxaas ka hooseeyo oo dhan uu diyaar la yahay inuu ka tanaasulo, iyaguna loo roonaado cid kastoo wax tabanaysa, laakiin kala tag maya. Waana waxa aan kalsoonida u siinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidoo kale waxaan ognahay in Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya wadajirkoodii waqooyinimo uu dhaawac weyn soo gaaray, xuquuqaad iyo sheegasho badan oo dadka reer Sool ama SSC maamulka hadda jiraa uu dhagaha ka furaystay. Waxay noqotay wixii dhacay wax aad u wanaagsanna ma ahan, waxayna xaq u lahaayeen inay diidaan sida shalay ay u diideen Somaliland oo SNM ka soo aas-aasantay Soomaalinimadii guud. Iyaguna SSC waxay xaq u leeyihiin tabashadooda hadday ku celceliyaan oo la maqli waayo inay aayakatashigooda iyo mustaqbalkooda xaq iyagu u yeeshaan inay maamushaan, diidaanna inaan la qasbin. Qaanuun qasbi karaana ma jiro society diiday in la qasbo. Marka laga reebo qaabka wasiirka arrimaha gudaha oo uu muujinayey oo ah miduusan ku cabursanaay, laakiin waxaa runa oo Somaliland waay markaan dhahayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, waxaa ka muuqday wax uu qabo, inkastoon aan akhrinayn, laakiin daahirka aan fiirinayno, baadinka Ilaahay baa ku shaqo leh. Waxaa qasaba inay cid walba oo aaminsanayd wixii socday 30-ka sano inay meesha ka baxayaan, kana baxeen, soona geli doonin. Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliya waa hal, Soomaaliya wax wadale, Soomaaliya istaqaan, Soomaaliya is-ixtiraamayso, Soomaaliya ogsoon siddeetameeyadii inaan la joogine qarniga 21aad la joogo.
Wallaahi qodobo hadda oo degsan ma soo bixin, laakiin waa aad u soo dhaweynaynaa horto madaxweynihii oo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii maamul goboleedka oo Somaliland Muuse Biixi, labadaba aad u soo dhaweynaya inay wada hadlaan. Wax badanaa sugeyn, wax badanaa sugeyn wada hadalkaas inay wada hadlaan. Horto waxaan aad u mahad celinayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Markay aad u soo dhaweynaya, waxaa leeyahay Somaliland walaalaheena waaye, aad iyo aad waa raalgelinaynaa wixii hore kala dhacay, nooca fiya leenahay, wixii oo hadda oo la joogana in noola jaan qaadino walaalaheen aad u soo dhaweynaa jecelnahay, qalbi u fureen, laalaabta u fureena, meel walba u furan tahay.
Walaahi dadka in Hargeysa la geeyo oo la xira in liska dhaafa fiicnaan lahayd. Soomaaliya iyo Hargeysa in la mideyna aad iyo aad u jecelnahay.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.